Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Khamiis, 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa. Barnaamijyada aan idinkugu talagalnay aan idiin soo gudbanayno waa barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaad iyo warar ku saabsan wixii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Magaalada Washington ee waddanka Maraykanka ayaa lagu diray laba diblomaasi oo Israa'iiliyiin ah oo ka shaqaynayay safaaradda Israa'iil ay ku leedahay dalka Maraykanka. Cabsi weyn oo soo food saartay safaaradaha Israa'iil ay ku leedahay caalamka oo dhan. Haddaba ninka dilkaa geystay muxuu ku dhawaaqayay? Muxuuse sheegayey? Haddii sideese wax u dhaceen? Meesha wax ka dhaceen maxay ahayd? Haddaba tafaasiil ku saabsan Yahuudda nagta looga saaray Washington ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Donald Trump iyo Netanyahu oo iyaguna ka falceliyey wixii meeshaa ka dhacay. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Gaza. Waa sidee xaalka dadka reer Gaza ay ku nool yihiin xilligan? Halkeebay xaaladoodu maraysaa? Duqaymihii halkeebay joogaan? Gargaarkii halkeebuu galay? Wararkii ugu dambeeyey waan idiin hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaan kusoo gudbin doonaa saldhig ciidamada cirka Ruushku ay ku leeyihiin Suuriya oo nagta laga saaray. Sidee waxu jiraan? Yaa weeraray Ruushka? Weliba dad baa lagu dilaa laleeyahay. Tafaasiil ku saabsan sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiinaya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Saakay waa Khamiis, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey. Waxaynu ku bilaabaynaa xalay waqti dambe ayaa waxaa la sheegay in dilal la yaab leh ay ka dhaceen magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Laba diblomaasi oo Yuhuud ah oo ka shaqaynayay safaaradda Israa'iil ee ku leedahay dalka Maraykanka, oo midu rag yahay midina haweenay tahay, ayaa waxaa la sheegay in la toogtay oo halkaa lagu dilay. Nin magaciisa lagu sheegay Ilyas oo loo malaynayo inuu yahay dadka Muslimiinta Maraykanka ayaa aada isagoo uga caraysan waxa ka dhacaya Gaza dadka dilay ayaa la leeyahay. Haddaba booliiska ayaa ninkii qabtay, muusanba ka baxsanba meesha, waaba taagnaa markuu dadka dilay, xataa ma cararin, isagoo ku dhawaaqaya oo leh "Falastiin ha xorowdo, Falastiin ha xorowdo, dhibaatada Gaza ka socota ma ogoli," isagoo ku qaylinaya ayay booliiska u yimaadeen, halkaasay ku qabteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadan goordhow laga qoray haddaan idinla wadaago, Aljaziira waxay leedahay laba ka shaqaale oo ka shaqaynayay safaaradda Israa'iil magaalada Washington ayaa la dilay kadib markii la sheegay qof ku qaylinayay "Alxoriyatu lifalastiin" uu markaa qofkaasi uu dadkaa dilay oo uu toogtay. Haddaba wararku way sii socdeen oo warbixinada waxaa leeyahay laba shaqaale oo ka shaqaynayay safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington ayaa rasaas lagu furay meel ku dhow goob ay ka socotay howlo ay sameynayeen madxafka Yahuudda magaalada Washington gelinkii dambe ee shalay oo Arbaca ahayd ayaa markaa shilkani uu dhacay, waa xalay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagoo arrinkaa ka hadlay, wuxuuna ku tilmaamay inay arrinkan uu yahay mid nacayb ah oo loo geysanayo dadka Yahuudda ah. Haddaba waxaa la sheegay labada shaqaale ee Yahuudda ah inay kala ahaayeen nin raga iyo haweeney, waxaana la sheegay in rasaas ooda looga qaaday oo halkaa ay ku dhinteen oo ay ku qudhbaxeen. Haddaba waxaa la sheegayaa booliiska caasimadda magaalada Washington inay markaa sheegeen inay qabteen nin magaciisa lagu sheegay Elias Rodriguez, kaasoo ay yidhaahdeen wuxuu kasoo jeedaa magaalada la yidhaahdo Chicago ee ka tirsan gobolka Illinois ee waddanka Maraykanka. Da-diisana ninkaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa 30 sana jir. Haddaba ninkan ayaa waxaa la sheegay in uu aada uga caraysnaa, sida muuqatay, sida lagu qoray meelo kala duwan, arrimaha ka taagan magaalada Gaza. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegeen ninkan falka fuliyey markaa inuu dadka uu dilayo usoo dhowaaday meel aada ugu dhow oo markaa oo uu 10 xabadood ku riday dadkaas oo halkaa uu ku dilay Yahuudda ah. Haddaba Booliiska ayaa iminka waxay wadaan baaritaan, waxayna sheegeen inay rumaysan yihiin in aanu jirin cid kale oo markaa falka ku lug lahayd marka laga reebo ninka dilka geystay oo ay goobta ugu tageen oo ay halkaa kusoo qabteen. Waay ninka marka magaciisa waxaa la yihahdaa Elias Rodrigo la yidhahdaa. Marka si toosa faahfaahino badan lagama hayo, laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin ninkan wuxuu magaca u wato waa Elias, waa magac muslina. Rodrigogan gadaal ka raacsanna waa nin hadda dhow soo muslimay saan qiyaasaynay leeyihin. Marka waa inkastoo booliisku uusan faahfaahin badan ka bixinin, laakiin waxaa leeyahy ninkan wuxuu ku qaylinayay Falastiin ha xorowdo, Gaza waxa ka socda ma ogoli, dhibaatada meeshaa ka taagan ma ogoli ayuu leeyahay. Marka aan tusu mar kale ee telefishinka Aljazeera oo warbixinada uu ka qoray ninkan saakay waxaa ka mid a haddaba Aljazeera waxay leedahay ninkan wuxuu ku qaylinayay waxaan u samaynayaa arrinkan Gaza darteed ayuu ku qaylinayay ninka la yidhaahdo Rodriguez oo markaa isagu qabsaday goobaha ama baraha bulshada ee caalamka kadib markii uu sameeyey falkii uu ka geystay magaalada Washington. Marka ninkii Netanyahu isaguna wuxuu leeyahay waxa aan ka maqalnay magaalada Washington aad ayaan uga murugoonuu leeyahay, murugo, dhibaato. Marka waxay muujinaysaa nacayb loo qabo dadka Yuhuudda ah, waa kaas uu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale ee sheekadanu ay ka soo kordhisay waxaa ka mid ah safiirka UN-ka u fadhiya Israa'iil ayaa isaguna war soo saaray. Safiirka UN-ka Israa'iil wuxuu leeyahay safaaradaheenna caalamka aynu ku leenahay oo dhan heeganaa la geliyey, shaqaalaha u shaqeeya safaaradaha oo dhan khataray ku jiraan. Waxa waaye xaaladdeena waa xun tahay, mar walbaana la beegsan karaa, ha layska jiro, ha lays ilaaliyo ay leeyihin. Cabsi marka safaaradihii adduunka oo dhan halkaasaa marka laga baqayaa. Marka waxaa leeyahay Israa'iil meel kasta marka uma roona, shucuubtii caalamkuna way naceen, qaar way mudaaharaadayaan oo wuxuuda caradooda iyo qayladooda iyo mudaaharaadyadey ku samaysanayaan, qaarna waa kuwan oo inta qorya soo qaataan iyo xabad ayay la dhacayaan dadka Yuhuudda ah. Marka Yuhuuddii adduunka joogto dhan baa amnigoodii iska xumaadaa lagu leeyahay, diblomaasiyiintii adduunka oo dhan marka hadda waxaa la geliyey Israa'iil heeganaa la geliyey. Midda kale waxaa leeyahay diblomaasiyad ama siyaasadda dhinaca diblomaasiyaddana go-doonkiyaa ku bilowday. Dowladihii Yurub oo dhan kulligood way qaylinayaan. Shalay imisa safaaradood ayaa safiiradoodii loo wacay? Talyaaniga waxay u yeereen safiirkii Israa'iil u fadhiyey waddankooda, Canada way u yeertay, Bortugal way u yeertay, Spain way u yeertay. Meeqa intaas maxay ka caraysan yihiin dadkii reer galbeedka diblomaasiyiintii ahaa shalay barnaamijyadii aan kusoo qaatay rasaasta lagu furay oo ay ka caroodeen dowlado badan oo reer galbeed ah. Dhowaan waxay ahayd Ingiriiska wasaaradda arrimaha dibadda gabadha Yuhuudda safiiradda ah waa loo yeeray kulligood. Marka maxaa loo sheegayaa safiiradaas loogu yeerayaa? Waxa ay dowladoodu samaynayseen adduunyadu raalli ka ahayd. Marka sheekadii dowlado ha dhihin, shucuub ha dhihin, nacaybkii marka waxawaaye cirkaasuu marayaa lagu leeyahay. Meeshii ugu xumayd ayay Yuhuudda adduunka hadda ka maraysaa. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waaya qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku faahfaahinayno waa xaaladda Gaza. Gaza maxaa kasoo kordhay saakay? Xaalkeedu waa sidee? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Gaza waxay sheegayaan ilaa hadda aan idinla hadlayo 28 qof inay dhinteen, 28 qof inay tirada dhimashadu marayso waa saakay ilaa hadda aan idinla hadlayo. Dhaawacyaduna iska dhaaf, waa ciiddaas. Duqaymihii weli way socdaan, Israa'iil weli meel walba way duqaynaysaa, dhibaatadaasu way taagan tahay. Marka maalin walba celcelis ahaan 100 qofaa dhimataa lagu leeyay. 2 milyana ku dhooleedaa la yidhi. 2 milyan haddii celcelis ahaan maalintii 100 dhimato waa imisa? Meeqaa ku baxayaan? Marka xaaladda aaday marka usii adkaanaysaa. Marka hawshaasu marka halkaasay mare.
Iyaguna waxay taagan yihiin maalintii Ilaahay uu teena keenoa dhimanaynaa. Ninkii dhintayna wuu shahiiday, isagaa jannada galaya oo raaxaystay adduunkan dhibkiisa iyo mushkiladiisa ka tegay. Marka nimankaasu marka dareenkooda iyo dadnimadooda waa laga qayliyey, waa la yaabay. Marka dhankii kale iyadana ku saabsanayd raashinkii iyo gargaarkii la gelinayay waa sidee? Waa tii maalmihii lasoo dhaafay laisku haystay, hay-adihii UN-ka ay qaylinayeen, ay lahayn Israa'iil waxbaan gelinayna, waxanuun ma ogolaanayso. Waa la qaylinaya. Xamaas waxay lahayd nimanka kale waxba soo gelinayaan. Marka saakay ilaa shalay celcelis ahaan imisa baabuur ayaa gashay Gaza oo gargaar wadda? Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey gargaarka iyaduna wixii laga qoray. Haddaba marka waxaa leeyahay wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay xukuumadda Gaza, waa maamulka Xamaas ee halkaa ka jira, waxay xaqiijiyeen saakay inay soo galeen Gaza 87 baabuur oo xamuula oo gargaar wada, kuwaasoo la sheegay inay wateen hay-adaha gaarka ah ee ahliga ah, macnaha mu'asasaad dawliya ayaa maaragtay hay-adaha gargaarka ayaa watay ayaa leeyahay. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay xafiiska warfaafinta ee xukuumadda magaalada Gaza ayaa waxa uu sheegay in 18, maxay ato, 87 baabuur oo kuwa xamuulka ah oo gargaar wada ay markaa galeen marinka Gaza, kuwaasoo ay wateen hay-ado maaragtay samafal oo markaa halkaa ay geeyeen. Haddaba maamulaha guud ee xafiiska xukuumadda, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Al Tawaabta, ayaa sheegay in 87 shaaxinadood ay markaa galeen magaalada Gaza laga soo bilaabo maalmihii lasoo dhaafay, oo markaa iyadoo 81 maalmood ay markaa Israa'iil xirtay marinka Gaza. Marka 81 maalmood ayay go'doomisay, wax raashina u diiday. Marka hadda 87 shaaxinadood, oo macnaha shaaxinada waxaa la yidhahdaa baabuurta gargaarka wadda xamuulka ah, ayaa galay. Marka waxay leeyihiin xamuul ma aha oo dadkoo dhan loo qaybinayo ma aha, ee waxaa leeyahay hay-aad ayaa iska leh, hay-adaha iska leh. Macnaha waxaa jiray, aan haddaan idin fahamsiiyo sheekadan, hay-ada see wax u yeelanayaan ee dadka maa loo qaybiyo inaa markiiba ishtiraa laga yaabaa. Laakiin waxaa leeyahay hay-aadku waxay leeyihiin kaamam, kaam cuntada laga qaybiya leeyihiin, macnaha kaam cuntada lagu kariyo ayay hay-ada ku leeyihiin Gaza. Ma arkinoo dad badan oo weelal wata oo cunto maaragtay, sawirada waa ku aragteen, oo cunto loo qaybinayo oo maaragtay meel cunto laga qaybinayo jooga. Marka meelaha cuntada laga qaybinayo waa kaamam ay hay-ada leeyihiin. Marka hay-adihii kaamamkaa lahaa ayaa raashinkan ugu horreeya soo gashaday si markaa dadkii ay cuntada siinayeen oo ay cuntada u qaybinayeen ay halkooda uga sii wadaan. Marka raashin oo furan oo dadkoo dhan loo qaybinayo oo qof walba kaalay loorkaaga qaado la dhahayo ma aha waxa soo galay. Macnaha waxa soo galay waa yar yihiin. Marka hay-aadkaas ayaa maaragtay raashinkaa loo soo fasaxay, iyagaa marka dadkii cuntada u qaybinaya. Marka wali waxaa leeyahay wax ay waxaasu ka tarayaan meel dhibaato iyo mushkilada xoogga leh ay ka jirto, marka meeshaa waxba kama tarayaan raashinka waxaas la eg. Hore waxay u sheegeen maamulka magaalada Gaza 500 maalinkii in ay soo gasho inay tahay magaalada Gaza oo baabuur oo xamuula oo gargaar wada, iyo weliba 50 baabuur oo maaragtay shidaala. Markaasaa magaaladu xoogaa kala degaysa ay yidhaahdeen, laakiin inta wax yar yar lasoo gelinayo waxay naf male. Marka intaas ayaanu markaa qaybaha kaga gudbaynaa. Xayeysiin kadib waxaan galaynaa arrin kale oo Suuriya kasoo korortoo laleeyahay saldhig ciidamada cirka Ruushka ku leeyihiin halkaas ayaa nagta laga saaray. Tolow yaa weeraray? Barnaamijkan idinkugu faahfaahin doona. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeygii ugu horreeyay maanta oo Khamiis ah. Haddaba barnaamijka qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa saldhig ciidamada cirka Ruushku leeyihiin oo Suuriya ku yaala ayaa weerar lagu qaaday, weliba dad ayaa lagu dilaa laleeyahy. Ruushka arrintaa markaa kamuusan hadlin weli.
Dowladda Suuriyana si rasmiya ugama hadlin, laakiin warbaahinta ayaa aada uga hadlaysa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray, wargeyska la yidhaahdo Al-Qudus ayaa wuxuu leeyahay laba askari ayaa dhimatay kadib markii weerar lagu qaaday saldhig ciidamada cirka Ruushku ay ku leeyihiin gudaha waddanka Suuriya. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wararka ka imanaya dalka Suuriya ayaa waxay sheegayaan in weerar lagu qaaday saldhig ciidamada cirka Ruushku ay ku leeyihiin Suuriya, kaasoo la sheegay in weerarkiisa uu sababay laba askari inay halkaa ku dhintaan, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan deegaanka oo xukuumadda Suuriya oo markaa ka hadlayay weerarkaas. Haddaba kooxo hubaysan ayaa la sheegay inay weerareen saldhigga ciidamada cirka Ruushka ee la yidhaahdo Xamiim oo markaa ku yaala dhinaca xeebaha Suuriya. Haddaba waxaa la sheegay in markaa iyadoo aan la faahfaahinin dadka weerarka geystay, la sheegay in iyagana ay markaa gacanta lagu dhigay oo la qabtay. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya. Labada askari ee lagu dilay saldhigga ma Ruush ayay ahaayeen mise waxaa jira askar Suuriyaan ah oo ciidamada Ruushka la shaqaysa oo halkaa kala shaqaysa? Ma iyagaa dhintay? Tafaasiil badan Ruushku kama bixinin. Haddaba marka sidee waxu jiraan? Warar marka kala duwanaa socda. Waxaa leeyahay kuwa meesha weeraray, saldhigga Ruushka weeraray, Suuriyaanba maaha. Qolaa qoraysa oo leh waa ajaanib, niman ajaaniba oo nimanka Suuriyaanka la socday, maadaama dhowaan ajaanibka waddanka laga saara layidhi nimankii soo dagaalamay oo soo halgamay, maaragtay, waa tii nimankii Daacish ay yidhahdeen annaga nagu soo biira, Axmed Asharac wuu idin saarayaa. Nimankii marka ajaanibka ahaa ayaa intay is aruursadeen waxay weerar ku qaadeen uu leeyahay. Warar qaara qoraaya inay iyagu weerarka qaadeen. Qaar waxay leeyihiin waxa weeraray lama yaqaano. Qaar waxay leeyihiin dad ciil qaba oo u malaynaya saldhigga inay ku jiraan kooxo oo nidaamkii hore Suuriya ka tirsan inay halkaa ku dhuumanayaan ayaa weeraray. Waxay doontaa ahaato, laakiin waxaan leeyahay laba askari ayaa ku dhimatay. Marka labada askari ma Ruushay ahaayeen, ma ciidan Suuriyaan oo la shaqeeya? Waxaasoo dhan marka tafaasiishooda weli lamaayo. Dabcan laga yaabo saacadaha soo socda in Ruushkuna war ka soo saaro si rasmiya, dowladda Suuriyana ay war uga soo saari doonto. Marka xaalku halkaasuu maraa. Wararkii ugu dambeeyay ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinay. Wixii cusub barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareey. Haddaad ku cusubtaha, subscribe ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.